Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Shamso Sheecaliya. Waxaan halkan galabta ku qabanayaa maase kooban oon uga hadlayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo meela iyo wadica magaalada Muqdisho iyo siay noogu dhex shaqeeyaan, yani qaabkay naftooda noogu huraan oo jiho kale ah ka bogasho wacan. Dhayal maahan maansadan tirshaa mase dheedheele dhiifoonaasho ii gaara oo maanka lagu dheehay, dhabna looga fiirsaday, wakhtiga lagu dhawaaqayo dhowr sanana lala maado jiray soo bandhigideeda aan ku dhiirana mawdku waa lagama dhuuntaana. Baldhegaysta maantoo kale ay xiise dhalisa. Dhega owdan dhaya aan wax maqal dhoohan laga yaabay isma dhaanta dhuuniga kufaca maradi dhiiqaysay dhulkiina boob u haysta oon xushmayn dhiiggii lagu daadshay. Dhabaha u tilmaan baan lahay dhaxal ha yeeshaane, haddii aanan dhiman maalmahan malagunii dhaafo wakhtigayga dhacayo waxbaan dhaaf isleeyahay. Haddii aanan dhiman maalmahan malagunii dhaafo anigoo u dhasho waa qasbiyan dhiirigelintoodu dhalay gabay ayaan sidii dhimbira ugu dhajayahay. Baldhegaysta maantoo kalean dhuuxu shubay ah. Dhulka xaajo lagu soo guntaa dhabar la saartaayoo waxaan dhicin misena dhici rabaa laga war dhowraaye, dhallaan hooyadii wixii dhibaa waa ka dhiriftaaye. Haddii malag la dhici karo ama sow hadal dhegaysayo ama ruuxda la isdhaafsan karo kama dhibiileene, dhacdhacna laguma doorsado. Qofkii dhiigga kuu shubayoo kii ku dhayi lahaa inaad dishaa waa dhurwaanimo eh. Maxaan dhicin, maxaa dhiman, maxaa weli dadkan dhoohay dheg la gooyo quruxdooda waa kala dhantaalehe, maxaa owr la dhaansada ka dhigay waa waxay dhimane. Dhaxal goronyo dhabadaa iskale dhiifanaa yiriyo dhexdaynay ka ololshaan fidnada mana dhugaysiinoo adinkayaa nacamta aad dhaqdaan wax isma dhaantiin. Dhaqankii iyo diintii iyo hiddihii waad ka dhimateen, dhalashada iyo riximka iyo xigtada badima dhowrtiin, dhudhumadaad isgoysiin xigmana dheguma taagtiin, dhudhumadaad isgoysiin xigmana dheguma taagtiine. Dhulka iyo hablaha yaa u Hera yaase dhiqi doona. Dhallinyarada naga baabadayu waa lafdhabartiyo dhidibkou ku taagnay dalkuyo udub dhexaad waaye. Dhulka aad mushaaxdaan rag baa dhiigu soo shubay, dhufaysyada inaan nabadgelnay ugu dhimayeenoo dhallaanka iyo hooyada wadada kuma dhibayneenoo dhagxin ugubka foolaa dariiq ugama dhoobayna, dhamac iyo risaas bay satriga nooga dhigayeene. In xaqoodii maanta la dhunsado sow dhibnagu maahan. Barbaa dhaawac culus gaaray oo dhiigu salaqtamay, barbaa dhinac qalalay oo dartayn dhab ugu cuuryaamay, dhakowluhu barbuu luga u yahay welina dhaaraaman, barbaa dhinac ka saxaroota oon dibadda loo dhoofin misna dhaayahoodaas ka jecel calinkunuu dhaarta dhambaal dahabahay ugu jiraan dhigaha taariikhdoo dhagarqaba shisheeyuhu wato iyo dhuuni midow qaaday dharbaaxshaysan filanaynayay dhag uga siiyeene. In xaqoodii maanta la dhunsado sow dhibnagu maaha. Laba dhagax laf dhuuxlana agtaal daa'im dhici meehe, maantay ugu dhowdahay guushu maantala dhegaysayno. Intii uusan dhiman magaca guud oon dhedhama raacu dhaxalkii awowgayna dhigay lacag yar dhaafsiinan dhulkankii u turay oo dhan waa inuu u dhaaraanto. Dhibkan goorta lagu dheefsahaa inuunan dheeraana dhudhumahaan u taagtaa rabbiga kaliga dhamayska. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.